Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotaay. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa qiso aada u xiiso badan. Waa nin aad danyar u ah oo markaasi qabay gabadh aada u qurux badan oo uu deris la ahaa nin aad maalqabeen u ah oo quruxlow ah. Haddaba qisada dhacday baa waxay ahayd, ninkan odayga ah ee danyarta ah wuxuu ahaa nin aad daacad u ah, xaaskiisa aada u jecel, reerkiisa u dadaala oo wax kastoo wanaaga aan waxba ka hagranin. Balse ninkan maalqabeenkiihi wuxuu ahaa nin aada u damac xun oo bakhayl ah, islamarkaana go'aansaday in markaasi uu gabadhan quruxda badan kala wareego ninkan danyarta ah ay wada joogaan. Dabcan waa taqaanaa danyar iyo caadkeede. Ninkan danyarta ah wuxuu maalin kasta soo xamaali jiray wixii nolosha reerka ah. Fiidkii markuu soo galbadana wixii ayuu ku wareejin jiray xaaskiisa ama marwadiisa. Maalinkii dambe ninkan ayaa u yimid, wuxuuna istusay inuu gabadhan lacaga fara badan u ballan qaado si ay odaygeeda uga tagto ama ninkeeda ay uga tagto. Maalinkii dambe uu yimid oo wuxuu ku yidhi, waxaad tahay gabadh qurux badan, waxaadna tahay gabadha maaragtay Itoobiya oo dhan ugu qurux badan. Haddii aad markaasi ninkan iskaga timaado miskiinka ah een ku jeclayn, waxaan kuu gadayaa dhar qurqurux badan si aad u noqoto gabadha adduunka ugu qurux badan. Gabadhii way yaabtay, si waxay ku tiri, niya waad waalan tahay, ninkaygu ii jecel yahay, nagu kala wadi. Maalin kasta wuu ku soo noqdaa. Haddii muddo uu kusoo noqnoqonayay, maalinkii dambe waxay isweydiisay, niyow ninkani aarmuu run sheegaya? Sidii ayuu ugu qancay, ayay ugu qanacday aan idhaahdee. Markaas ayay bilowday inay ninkeedii ku tidhaahdo, niyahow ima jeclid, haddaa i jeceshahay waxaad iisoo gadi lahayd dhar qurqurux badan oo markaasi aan ku xaragoodo, laakiin inaadan i jeclayn waxaa daliil u ah in aadan iisoo gadaynin dhar qurqurux badan oo markaasi aan anigu maaragtay ku noqdo gabadha dunida ugu qurux badan. Maalinkii dambe ninkii wuxuu hayay lacag yar. Lacagtii yarayd oo uu rabay inuu kusoo gato waxyaabo uu markaasi beer ku falo ayuu dhar ugu soo gaday gabadhii. Wuxuu ku yidhi, xaaji, look, isoo fiiri, waan ku jeclahay, dharkiina waan ku wadaa, iga guddoon. Sidiiba dharkii kaga guddoontay. Haddii muddo laga soo wareegay, ninkii odayga ahaa ee maalqabeenka ahaabaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, haye, saaka nabad sheeg. Bariido kadib waxay ku tiri, ninkayga inuu i jecel yahay soo ma aragtid inaan dhar qurqurux badan xidhana? Ninkayga ii soo gaday, wuuna i jecel yahay, wuuna ii xaqiijiyey. Wuxuu ku yidhi, may may may, ninkaagu kuma jecla, waayo hadduu ku jecel yahay wuxuu kuu soo gadi lahaa waxan oo kale. Intuu gamcihiisa kala furay, waa silsilado dahaba ama silisyo dahaba, fargashiyo dahaba iyo jimajimo dahaba, oo uu leeyahay haddii uu ku jecel yahay wuxuu kuu soo gadi lahaa dahabkan oo uu kuu suri lahaa qoorta, gacmaha iyo weliba dhagaha, laakiin inuuna ku jeclayn waxaa muujinaya in uusan dahab kuu gadan. Gabadhii dhowr maalmood haddii ay ninkii ku tidhi, niyahow waxaasi suurtagal ma aha, maalinkii dambe waxay ku qanacday inay arrinkii odaygeeda usoo bandhigto. Ninkii wuxuu yidhi, laakiin ma hayo waxaas. Oohin iyo calaacal buu la jeedsaday. Hadday muddo kasoo wareegtay, ninkii wuxuu go'aansaday in uu usoo gado. Maadaama uuna lacag hayninna, wuxuu go'aansaday inuu nin ay walaalo yihiin ama qaraabo yihiin oo ka fogaa inuu u tago oo uu kasoo deynsado lacag sifo uu dahab gabadha ugu soo gado, isna maadaama uuna hanti uu ugu guda haynin uu u shaqeeyo. Ninkii ayaa ku yidhi, waxaad u baahan tahay waan ku siinayaa, laakiin shardi, beertayda dhagax fara badan ayay u baahan tahay in laga dhex guro. Dhagaxaas baan doonayaa inaad ka dhammaystirto si aan markaasi midho ugu beerto. Ninkii odayga ahaa ee miskiinka ahaa, ilain duruuf baa haysee, wuu ogolaaday. Contractigii buu galay, heshiiskii buu galay, waxaana lasoo siiyey lacagtii. Lacagtii ayuu xaaskiisii ugu soo gaday dahab, jimojimo iyo dhagadhago iyo noocyadii ay u baahnayd oo dhan. Sidaas ayuuna contractigii ku galay. Subixii buu kalihi jiray, habeen barhkii buu iman jiray. Marmarka uu ninkaa dariska ahee maalqabeenka ihi ku diro xaaskiisa, looma samayn jirin casho, maadaama oo xaajiyaddu ay mudaharaadsan tahay. Markii muddo ay hawshii soo taagnayd, ninka odayga ahaa gabadhii dahabna u keen, dhar qurux badanna u keen. Ninkii odayga ahaa subaxii dambe haddii maalmo la kala maqnaa wuu u yimid ee maalqabaanka gabadhii. Waxay ku tiri, niyahow, ninkayga waa i jecel yahay, jimajimihii waa kan, dhegedhegihii waa kuwan, siliskii dahabka ahaana waa ka qoorta ii suran, dharkaa qurquruxda badanna isagaa ii soo gaday, ninkaygu waa i jecel yahay, wax walba oon idhi ii sameyna wuu ii sameeyey. Hadda maxaad sheegi, bay tidhi, waayo wax kasta oo aad markaasi rabtay inaad isticmaasho si aad ninkayga iigu dirto, ninkaygu wuu ka soo baxay. Wuxuu ku yidhi, Haddii uu ninkaagu ninku jecel yahay oo jacaylku ka dhab yahay, waa inuu la yimaado mucjisooyin aan horey loo arag, sababtoo ah dadka wax jecel ee jacaylka lihi waxay la yimaadaan mucjisooyin markaasi lala yaabo. Maalinkii dambe ayay gabadhii tidhi, de laakiin mucjisooyinka Ilaahay baa bixiya, bini aadamku mucjiso ma yeelan karaan. Haddii muddo uu ninkii meelihii joogjoogay, wuxuu ku lahaa gabadhii maalin walba ninka inuu mucjiso keeno ayaa lagu garan karaa inuu si dhaba kuu jecel yahay, laakiin mar haddii uusan mucjiso keenin, ninkaasi kuma jecla. Ee anaa ku jecel oo mucjiso keenaya, ninka iska soo fur, ka soo tag, aniga ii imaan mucjiso keeno. Muddo hadday hawshii iska socotay, iyaduna ay la yaabanayd, maalinkii dambe ayuu u yimid xaaskiisii oo murugaysan ninkii miskiinka ahaa. Bariido iyo casho kadib waxay ku tiri, niyahow aniga ma faraxsani, sababtoo ah waxaad ii samayn weyday bay tiri mucjiso. Jacaylka dhabta ahna waxaa la yidhi mucjiso ayuu keensadaa. Ninkii waa yaabay, meeshanuu iska calaacalay. Calaacal kadib wuxuu yidhi, waxaan xaggeed ka keentay? Waxay tidhi, waxaan ninka dariskayga ah baa igu yidhi. Ninkii aqoonsay meeshii laga soo dirayay marwadiisa. Muddo haddii uu meeshii taagnaa aqoonsadayna meesha laga galay, madaxuu ruxay, wuxuu yidhi, bal waan soo fikirayaa, waqti isii. Kadib markuu beertiisii aaday, wuxuu bilaabay markaa inuu Ilaahay baryo, sida sheekada ku xusan aan ka soo guurinay mid ka mid ah bogagga baraha bulshada ee arrimaha bulshada lagaga hadlo. Ninkii meeshii buu yimid, beertii buu habeen maalinkii ka shaqeeyaa, saacadaha qaar ka midana Ilaahay buu baryaa inuu mucjisadaa la kulmiyo. Ninkii hadduu muddo alla baryayey oo uu dadaalkii iyo mucjisadii uu Ilaahay baryayey, maalinkii dambe nin ayaa wuxuu ku yidhi, war niyahow, nin meel fadhiya ayuu u yimid geed hoostii. Markaasuu yidhi, niyow maxaad ahaydoo? Niyow wuxuu yidhi, ninka noocaa noocaasaan ahayoo. Haye, wuxuu yidhi, niyahow ushaa halkaa taalla haddaad qaadato ood ruuxa saa u taabsiiso, dameer buu noqonayaa. Usha kale ag taalla haddaad taabsiisana, bini aadam buu kusoo noqonayaa. Dabcan sida aan idiin sheekayba, sheekada waxaa lagula baxayaa qiso, qisadaasoo ah boqol khiyaana ha qorin, ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, inaad ku dhacdana mooye, ku dhici doontaana mooye, gaar ahaana dariskaagii iyo meelahaana iska ilaali. Maalinkii dambe ninkii odayga ahaa ulihii buu soo qaatay, islaantiisii buu u yimid oo wuxuu yidhi, bal waran. Bariido iyo salaan kadib ushii buu saa u taabsiiyey, iyadii baa dameer noqotay sidii mucjisadaba ku xusnayd. Ushii kaleu taabsiiyey oo sideedii bay kusoo noqotay. Markaasuu ku yidhi, mucjisadii wataa, soo ma aragtid? Markaasay tidhi, haa. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii kugu yidhi mucjiso ninkani hala yimaado u yeedh. Berri markuu kuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa, mucjisooyinkii ninkaygu wuu keenay, kadibna ushan taabsii. Markaad ushan taabsiisana, maxay ahayd, ay guriga ha joogo, ama haddaad guriga joogi waayo oo waqti aad u hesho, beerta iigu keen. Ninkan ogow dhagax buu guraa oo tunkuu ku guraa. Ninkii maalinkii dambe isagoo isla islaantii ninka kusoo dir buu u yimid, ushii baa la taabsiiyey, ninkii dameer buu noqday. Ushii kale wuu xasaystay oo meel ayuu ku xasaystay. Ninkii dameer buu iska noqday, xamaala sidii buu ugu xamaalan jiray. Hadduu muddo badan ku xamaalan jiray, markay sannado iyo sannado ka soo wareegeen, ninkii quruxda badnaa ee malqabeenka ahaa oo jidhkiisii dharay oo waayeeloobay oo fool xumaaday oo nooc kale u ekaaday, oo uu intaasoo sannadood dameer ka dhiganayay oo isagu uu raranayay, ayuu maalinkii dambe ushii kala taabsiiyey. Ninkii oo baaba'ayba ayaa bini aadam kusoo noqday oo nin oday oday ahoo iska dagaagilan oo cidiba ayna u muhanaynin, naag hungureyna ayna jirin. Markaas buu ku yidhi, orod oo haddaba reerkaagii aad, derisyadaada iyo dadka isjecelna kala dilkooda ka waantow. Qisada nuxurkeedu waxa weeyaan, dadka qaar badan baa waxay isku dayaan marar badan in ay kala dilaan dad isjecel oo isku wanaagsan, balse marka ugu dambaysa waxaa laga yaabaa natiijadu in ay ku soo ururto In markaasi qofkii isagu rabay inuu wax kharibo ay isagii wixii kusoo rogmadaan, gaar ahaan arrimaha bulshada waxyaabaha la xidhiidha ee la xidhiidha weliba jacayl jacaylka iyo qoysaska iyo waxaas. Marka ugu dambaysa waxay sheekadu kusoo urureysaa dhagartu ma haleesho ilaa kii ehelka u ahaa mooyaane, taasoo loola jeedo in qofkii maaragtay masiibo iyo dhagar malmaleega kolka u dambaysa isaga ay kusoo noqoto. Haddaba adigu dhegeysta daawada, adigu dhegeysta ama daawade, maxaa kaaga baxay qisada sheekadan? Maxaadse ka fahantay? Anigu dabcan ka tabiye ahaan waxaan ka fahmayaa, haddaad maqashay maahmaahdii ahayd "Saaxiibkii dila silic baa u dambeeya", oo loola jeedo qof kasta oo qof deriskiisa ama saaxiibkiisa ama khiyaamo, isagana waxaa laga yaabaa inuu godkii god lamida ku dhaco. Taasina ay markaasi tahay mid cashir wanaagsan laga baran karo, si markaasi looga badbaado hantaaqooyinka nolosha ee laga yaabo in ay ka dhalan karaan ficilada guracan iyo waxyaabaha mu'aamarada ah ee ka dhanka ah habsami u socodka nolosha bini'aadamka, lamaanayaasha ah iyo kuwa isjecel iyo weliba ehelka. Imisaa badnayd oo lasoo maray qof isku dayay dad isku wanaagsan inuu dhexdooda dab ka shido, balse ugu dambeyn ku fashilmay oo isagiina wax ku waayay, magacna ku waayay oo ku ceeboobay. Arrimaha bulshada baryahan dambe aad bay ugu badan tahay, gaar ahaan qoysaska iyo nolosha social mediaha la keeno. Waxaa ku badan hooyo iyo aabbo reer yagleelaya, iyagoo lamaano ahoo da'yar ahoo isjecel, is aroosaya, kadibna baraha bulshada iskeenaya, kadibna halkaa ay ka raacayaan kooxo ka shaqaynaya xumaantooda, kala tagooda iyo qurunkooda, taasoo markaasi noqotay qaar ka mida nolol maalmeedka dadka ku jira arrimaha bulshada ee gaar ahaan social media ku dhex jira. Haddaba haddii aad baraha bulshada ku jirto, isku day wixii wanaagga ah inaad dadka farto, wixii xumaanta ana aad ka reebto, wixii ay ku cibro qaadanayaan ee qiso ah sida sheekadan oo kale oo dabcan xigmad looga jeedana dadka inaad la wadaagto, kana waantow wax kastaoo keeni kara burburka qoysas ama dad isjecel kala tagooda inaad ka shaqayso, ka fogow kana waantow. Beddelkeedana wixii aad isu soo dhoweyn karto ama isku aadin karto, isku aadi oo isu soo dhowee. Sababtu waxay tahay ajirna waad ka heli, dhib kaaga imanayaana ma jiro. Ajirna waad ka heli, weliba adigana waxaaga arrimahaaga ayuu Ilaahay kuu ururinayaa. Sababta waxaa la yidhi qof kasta oo walaalkii kaalmihiisa ku jira, isagana kaalmihiisa Ilaahay baa ku jira. Haddii marka arrimaha bulshada loo adeegsado si wanaagsan, lamaanayaasha la isugu soo dhoweynayo, duruufo rasmi ahoo nolosha ku jira lagaga wada hadlayo, oo markaasi in la isu samro, in markaasi wanaag la isfaro, in la dadaalo, in qoys hadhwaakina la noqdo, arrimahaas haddii lagaga hadlayo, arrimahaas marka waxay noqonayaan kuwo bulshada anfacaya. Dadka ku howlan ama shakhsiyaadka ku howlanna waxay noqonayaan shakhsiyaad ka macno badan bulshada inteeda kale oo maaragtay ka sharaf badan, ajirna ka helaya. Waa laga yaabaa inaan aada loo daawanin oo ummaddu sharka ayay jeceshahay iyo maaragtay dagaalka iyo qababacda iyo waxyaabahaasay bini aadamku ka helaan, oo dee dabcan shaydaanka waxaas jecel. Balse haddana hadduu qofku wanaagga u bambaxo oo uu isku dayo inuu wax wanaagsan bulshada dhexdeeda keeno, ma waayo intii uu ugu talagalay ama intii uu ka rabay in la eg oo daawato kama waayo, danihiisana kama waayo, guul iyo markaa sharafna wuu ka dhaxlaa. Haddaba dadka baraha bulshada ku jira waxaan leenahay isku daya in aad sheekooyinka aad la wadaagaysaan bulshadu ay noqdaan kuwo cashiro wanaagsan laga dheehan karo, kuwo laga dheehan karo in markaasi bulshada in laysu soo dhaweeyo oo wax wanaagsan looga shaqeeyaa ay ka khayr badan tahay kana natiijo fiican tahay in dhagar iyo shar laga shaqeeyo. Sababta waxa weeyaan qof kastoo wanaag ka shaqeeya wanaag ayuu leeyahay. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Macnihii qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo, Ilaahay wanaag buu ku abaalmariyaa. Wanaaggaasina adduunka iyo aakharaba wuu helayaa qofku wixii wanaag uu ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeed, iyadoo waqtigan loo banbaxay sharka iyo dhibaatada iyo wax isdabamarinta iyo sidii bulshada la isaga horkeeni lahaa, waxaan ku baraarujinayaa dadka baraha bulshada ku jira in ay ku mashquulaan oo ay waqti geliyaan sidii markaasi ay uga shaqayn lahaayeen wax khayr ah oo bulshada isu soo dhaweeya Oo samafalanimo ah oo laga dhaxli karo wanaag, xataa markay dhintaanna u noqon kara sadaqa jaariya, oo dadku intay daawadaan ay ku xallisan karaan mushkuladahooda, hadday noqoto midda qoysaska iyo lamaanayaasha isjecel, iyo hadday tahay midda darisyada iyo ehelada, iyada oo markaasi qisooyinka arrimaha bulshada lagu dhisayo ee ku saabsan arrimahan ay dadku markaas soo gudbinayaan waxyaabo markaasi qisooyin ah oo lagu cibro qaadan karo, oo xigmad ku dhisan, oo waayo aragnimo ku dhisan, oo nasteexnimo iyo markaasi wanaag raadin ku dhisan. Inahaasoo dhan ayaa bulshada muhiim u ah. Beddelkii markaa shar lagaa record garayn lahaa, meel kastana shar lagaagaga reebi lahaa, isku day inaad khayr reebto oo aad bulshada kula dardaaranto in ay ka waanantoobaan, iskana jiraan waxyaabaha halista ku ah jiritaanka ummadda iyo markaasi mustaqbalka quruxda badan ee bulshada, kaasoo markaasi aynu isla wada ognahay bulshadu tiirka iyo aas-aaska ugu muhiimsan ee ay ku taagan tahay waa bulshada, waa labada qoys, waa lamaanaha qoyska aan dhehe. Qoysku wuxuu kasoo aas-aasmaa lamaanaha isqaba. Lamaanahaasi waa unitka ugu yar ama waa qeybta ugu yar ee bulshadu ka kooban tahay. Haddii marka waxaa la yidhahdaa unitka ugu yar ee bulshadu uu wanaagsanaado oo qoysasku ay wanaagsanaadaan, mujtamaca oo dhan baa wanaagsanaanaya. Hadduu qoysku fasahaado oo lamaanayaashu ay fasahaadaan oo lamaanayaashu burburaanna, bulshadii oo dhan baa burburtay. Waana sababta Ibliisku markuu qoys soo burburiyo uu ninka qoys inay isfuraan ku guuleystaa uu u yahay midka ugu markaa ugu darajada sarreeya ee la siinayo dahabka. Tusaale ahaan koobka adduunka oo kale hadda markii koox.